Hargeysa waxay hoy u tahay qiyaastii dad gaadhaya 1.2 milyan oo qof. Waxaa si xawli ah u socda dhismayaasha iyo fiditaanka caasimadda Hargeysa. Marka laga yimaado bilicda ay soo kordhinayaan dhismayaashaasi, waxaa jira caqabad ay u horseedeen dadka laxaadkoodu aanu buuxin, taasi oo ah in dhismayaashaasi aanay lahayn meelo dadka naafada ah u sahla inay galaan. Wax ka badan 90% dhismayaasha magaalada Hargeysa waa kuwo aan lahayn, isla markaasina aan loo qorsheyn meelo dadka laxaadka leh ay maraan.
Aniga magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxmed. Waxaanan u socday inaan halkan igula ballamay fooqan dhabarkayga ah. Waxaan imiday 8-dii baan imiday, hadda waxay taagan tahay waa 11-kii iyo barhkii. Ilaa wakhtigaa aan taaganahay qofkii baan sugayaa, awooddii aan ku korayay jarajaradana waa waaye, qofkiina wuu ila ballansan yahay, xataa telefonkii wuu iga qaban laayahay. Xalku waxa weeyaan waa inaan iminka iska noqdo oon dee gurigayga ku laabto, oon mar dee berin aan soo noqdoba dee haddii ay lafteeda ay dhacdo lafteeda. Markaas waxa weeyaan waxaan leenahay dadkan fooqyada dhisanaya waa inay u sameeyaan meel aan annagu ka korno.
Buugga magaciisa waxa la yidhaha Dareen iyo Daawo. Halkaa waxaa ku sawiran aad aragtaa qofkii naafada ahaa baa ku sawiran oo hoos taagan dabaq. Wuxuu fuuli kari laayahay dabiquu u socday. Hadduu masaajid tahaa wuu geli kari laayahay. Ma og tahay dadkeennani dabaqyada dhulkeenna iyo daaraheennan dhaadheer ma helaan dariiqay dushooda ku fuulaan?
Caqabaddan ayaa ah mid dadka naafada ah ka hor istaagta gudashada noloshooda maalinlaha ah ee khuseeya baahiyahooda, waxaana ay kala kulmaan goobo kala duwan, hadday noqoto xafiisyada kala duwan ee bixiya adeegyada dowladda, xarumaha shariikadaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Balse su'aasha ayaa ah, ilaa iyo goormo ayay sii jiri doontaa caqabadani?
Waxa jaranjarooyin kale waxaa dhacay qofkii matalan codeeye ahaa oo baaskiil curyaan wataa imanaya, dee jaranjaradii ma geli karo. Hadduu weliba dumarka way kasii, raggu way iska gurguurtaa, dumarkii in afar qof baaskiilkiisii qofka qaado oo meeshii intay jaranjarada dhaafiso hadhowna ka soo dejiso, arrin aad u xun. Taasi inay saa u dhacdo may ahayn. Waxayd inuu sida qof kasta oo kastamariba usoo gelayo inuu toos isagoo baaskiilkiisa wata meesha usoo galo, baahidiisa sheegto, loo adeego. Taas waxbarashadii bay ka taagan tahay. Iskuulkii buu tegayaa, jaranjaruu la kulmaya ilmihii isagoo baaskiil curyaan lagu riixayo. 3-4 cisho markay ardayda kala qaado, qof waliba wuu daalaya, ilmihiina wuu niyad jabaya, dabeedna wuu iskaga tegaya iskuulka.
Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaanu macmiilku ama macmiilku aanu niyaddaba ku hayn ama aanu diyaarba ahayn inuu u sameeyo dhismihiisa dabaqiisa koowaad ee laga soo gelayo dhulka ah, goobtii dadweynahan dadkii awoodaha baahiyaha gaarkaa qabay ay isticmaalayeen, sida raamkii ama jaranjartii bilaa caqabada ahayd ee bilaa salax, jaranjartii sameeyay salax ahayd. Caqabadda labaad jirta waxa weeye haddii dabaqii koowaad xal loo helay, uu qofkii soo galay, mas-uuliyiisu ka helay, laakiin inuu dabaq qofkan dhismaha soo galay inaanu uba baahnayn baba dabaqan koowaad ee u baahnaa dabaqa labaad oo dabaqa saddexaad ama dabaqa afraad, dhismahaasina aanu lahayn lift ama wiishkii dadka qaadayay, ama aanu ahayn goob caafimaad oo leh goobtii jaranjartii bilaa caqabadda ahayd ama jaranjartii bilaa salaamada ahayd. Marka weli halkaas waxaa ka jirta caqabad kaloo ah inaanu qofkii aanu dabaqii koowaad dhaafi karin oo dabaqii labaad aanu u gudbi karin.
Wax boos ahi noogama bannaana dhismayaasha haddii aan loo samayn meelo noo fududeeya gelitaankooda. Waa aragtida ay qabaan dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa aan lahayn itaalka lugaha. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.